اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay ismullaahi shakuur jalla jalaaluh. Waxaynu soo sheegnay siyaabaha Ilaahay loogu caabudayo magaciisa Ashakuur. Waxaa ka mid ah an naquuma biwaajibi shukri lishakuuri jalla jalaaluh, Ilaahay inaynu u mahadnaqno. Waxaynu maanta in sha Allahu tacaalaa soo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka hore waxa weeyaan, sidee baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa? Qodobka labaadna waxa weeyaan, haddaynu shukrigaa la iman weyno maxaa dhacaya? Qodobka hore ah sidee baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, jawaabtiisu waxa weeyaan shukrullaahi tacaalaa innamaa yakuunu bilqalbi waallisaani waaljawaarix. Mahadnaqa Ilaahay wuxuu noqonayaa qalbiga in laga mahadnaqo, carabkana laga mahadnaqo, xubnaha kalena laga mahadnaqo. Qalbiga in laga mahadnaqaa waxa weeyaan alictiraafu binnicami aldaahirati waalbaatina, inaynu qirno nicamka faraha badan ee Ilaahay nagu galladaystay, qaar muuqda iyo qaar qarsoonba, iyo inaad ogaato nicmo kastaa inay xagga Ilaahay ka ahaatay bifadlihi tacaala. Ilaahay uu nicmadaana kuugu nicmeeyey adigoon adduun bixin, adigoon lacag bixin ayaa Ilaahay nicmooyinkaa uu kugu galladaystay.
Xataa nicmadaa haddii addoon kale lagu soo marsiiyo, waa sakhiraadun Ilaahay addoonkaa uu kuu soo sakhiray. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalla waxa idinku suganee nicmaahi xagga Ilaahay ayay ka ahaatay. Walidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celcelin jiray alictiraaf binnicma, inuu qiro nicmooyinkaa faraha badan ee Ilaahay ku galladaystay fii adbaari salawaat, salaadaha marka uu ka baxo alictiraaf binnicma ayuu ku celcelin jiray. Wuxuu odhan jiro adkaartiisa ka mid ahaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadl walahu althanaa'u alxasan, laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayidu listikfaar, macnihii siiqooyinka istikfaarta ta u mudan ee ugu ajarka badani waxa weeyaan inuu qofku yidhaahdo: allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Dikriga sayidulistikfaarka la yidhaahdo waxaa ka mid ah abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahayow waxaan kuu qirayaa nicmadaad igu galladaysatay, waxaan qirayaa dembigayga ee ii dembi dhaaf, waayo dunuubta adiga mooyaane cid dhaaftaa ma jirto, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Kiristanka ayaa iyagu u toobadkeena qisiiska ama baadariga kiniisadda fadhiya, dabadeedna lacag buu ka qaadayaa dadkaa le waannu toobad keenaynaa ee dembidhaafka weydiisanaya. Sakul khufraan wuxuu u jarayaa shati ama jeeg buu u goynayaa ay ku taallo dembidhaaf. Laakiin qofka mu'minka ahi wuxuu aaminsan yahay dembiga Ilaahunbaa dhaafa, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Qofka dikrigaa akhriya sayidulistikfaar maalintii isaga oo yaqiinsan, dabadeedna maalintaa dhinta intaanu gabalku dhicin, fa huwa min ahli aljanna. Hadduu habeenkii akhriyo isaga oo yaqiinsan, dabadeedna uu dhinto intaanu waagu baryin, fa huwa min ahli aljanna. Xadiid kale oo Thawbaan uu warinayo radia allaahu canhu, wuxuu yidhi saxaabigaasi kolkii ay soo degtay aayaddii waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim, kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada ee aan ku bixinahayn jidka Ilaahay ugu bushaarey cadaab xanuun kulul. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nebigaannu la soconnay calayhi salaatu wasalaam fii bacdi asfaari, dabadeedna asxaabtii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen dahabkii iyo fidadii waannu aragnay waxaa lagu soo dejiyey aayadaha ka hadlaya, low calimnaa ayu lmaali khayrun fanattakhida. Waxay yidhaahdeen oo ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, haddii aannu ogaan lahayn yaa rasuula Allah maalka ugu wacan si aannu u kaydsanno ayaannu jeclaan lahayn oo fiicnaan lahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabay, waxa ugu qiimaha badan ama ugu fadliga badan ee qofku uu kaydsadaa buu sheegay. Talow waa maxay? Ma dahabbaa? Ma fidaa? Ma dollar baa? Ma daaraa? Afdalu maa yatakhiduhu alinsaanu qinya, waxa u qiimaha badan ee qofku uu kaydsadaa waxa weeyaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, afdaluhu lisaanun daakir. Waxa u fadli badan saddex arrimood: lisaanun daakir, carab Ilaahay xusaya.
Wa qalbun Shaakir, iyo qalbi Ilaahay u mahadnaqaya. Wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimaanih, iyo haweenay wanaagsan oo ugu kaalmaynaysa khayrka iyo iimaanka. Wax qofku uu kaydsado uu helo waxa u fadli badan oo u qiimo badan saddexdaa arrimood. Dahab kasta iyo dollar kasta saddexdaa arrimood ayaa ka qiimo badan. Shukru lisaan, carabka in laga mahadnaqaa, waxa weeyaan althanaa'u binnicam, in Ilaahay lagu ammaano nicmooyinkiisa faraha badan, nicmooyinkaana la sheeg sheego oo la muujiyo. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Nicmada Rabbigaa ka sheekee oo sheeg sheeg. Waa calaa wajhi shukri waathanaa'i cala Allah. Sidaad u sheeg sheegaysaa faanfaan ma aha, waa iyadoo aad Ilaahay uga mahad celinayso oo aad ku ammaanayso. Weliba waxay culimmadu yidhaahdeen, cidda aad nicmada u sheeg sheegaysaa waa qof nasteex ku ah ama ku jecel, si aad uga badbaaddo xasadka iyo isha. Iyo Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhumaa, saxaabigaasina wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: altaxaduthu binicmati illaahi shukrun wa tarkuhaa kufrun. Waxaa nebigu yidhi, nicmada Ilaahay in la sheeg sheegaa waa shukri, waa mahadnaq. Idan waxaa la doonayaa nicmada Ilaahay ku siiyey xaggii carabkana inaad ka mahad celiso, aad Ilaahay ku ammaanto, alxamdu lilaah aad tidhaahdo, nicmadii aad sheegto. Waxaynu ku jirnaa zamaanu shakwa min suu'i alaxwaal, wakhti cabashadu ay badan tahay, shukrinaqu uu yar yahay, dadka badankoodu ay dayrinayaan xaaladda kolba ay ku jiraan. Waxaase la doonayaa qofka mu'minkaahi mar walba inuu ku dadaalo hadalka wanaagsan, shukriga iyo mahadnaqa inuu badiyo. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibbu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu arko raadka nicmada uu addoonkiisa ku galladaystay. Nicmada Ilaahay ku siiyey baa la doonayaa inay kaa muuqato, carabkaaga ay ka muuqato, oogadaada sare ay ka muuqato, oo xataa labiska aad xidhanayso marka Ilaahay wax ku siiyo waa inaanu la mid noqon labiskii fuqarada iyo dadka aan waxba haysan, sababtoo ah dee waxaad muujinaysaa nicmadii Ilaahay oo waa taa kaa muuqanaysaa. Ta kale, masaakiintii iyo fuqaradiina dee way kuu imanayaan oo waxbay ku weydiisanayaan. Laakiin adigoo Ilaahay wax ku siiyey oo xoolo badan haysta, markaad soo xidhato maryihii xayraanka, xataa miskiinkii baa kolkaa kaa baydhaya. Waxaa suuragala adiga laftaada in sadaqadii lagu siiyaba. Waanay dhacday nin taajira oo lacag badan haysta oo se labiskiisu uu yahay mid aad u liita, libaaskii iyo hugii dee fuqarada iyo xayraamiinta xidhan, ayaa isagii miskiinkii uu wax siiyey. Waa maxay buu yidhi lacagtani? Dee waa sadaqada, iska qaado. Jeeg buu soo saaray baa la yidhi. Ninkii sadaqadda siiyey buu lacag fara badan fara badan uu isagii dib jeeggii ugu qoray. Maxay ahayd? Qofkaa Ilaahay wax siiyey nicmadu inay ka muuqato, masaakiintu ay ku soo hiratay, tidhaahdo ninkaa aynu wax weydiisanno. Xadiid kale waxa uu sheegayaa can Abilaxwas can abiihi radia allahu canhu qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi wuxuu idhi, nebigaan u imi anigoo maryo liito xidhan, anigoo weliba xoolo badan haysta. Deedna nebigu wuxuu igu yidhi: xoolo ma leedahay? Haa baan ku idhi. Min ayi ilmaal? Maalka oo dhan baa Ilaahay wax iga siiyey, geel hadday tay, adhigii, noocyada maalka oo dhan. Wuxuu ku yidhi, marka Ilaahay maal ku siiyo, nicmadaa uu ku siiyey raadkeedu haddaba ha kaa muuqdo. Waxaa ka mid a min altaxaduthi binicmati illaahi wa idhaarihaa, muujinta nicmada Ilaahay. Marka Ilaahay kuu nicmeeyo ee nicmo aad hesho ama balaayo Ilaahay kaa xijaabo, inaad sujuudu shukri aad la timaaddo. Shukruljawaarix, xubnaha kale oo laga mahad celiyaa waxa weeyaan in nicmada Ilaahay ku siiyey daacadiisa iyo khayrka aad u kaalmaysato, macsiyo iyo xumaan aanad u adeegsanin. Haddii nicmada Ilaahay ku siiyey jawaarixda iyo xubnaha Aad ka mahad celiso khayrka iyo daacada aad u adeegsato, waxa aad samaysay shukri. Icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam habeenkii salaatuleyl intuu u kaco ayay caguhu dildillaaci jireen. Markii la weydiiyey, yaa rasuula Allah, dembigaagii hore iyo kii dambaba miyaan la dhaafin? Wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanahayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Salaatuleysha iyo cibaadaadka iyo daacaadkaasaa shukri ah. Maxaa la doonayaa kolkaa? Jawaarixdii iyo xubnihiina inaad ka mahad celiso. Wuxuu yidhi caalimkii weynaa Ibnulqayim raximahullah, kitaabkiisa aadka u qiimaha badan ee la yidhaahdo Madaariju Saalikiin bayna Manaasili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin, wuxuu yidhi, washukru mabniyun calaa khamsi qawaacid. Shukrigu wuxuu ku dhisan yahay shan qaacido. Qawaacidu shukri baa la yidhaahdaa. Qaacidada koowaad, khuduucu shaakiri lilmashkuur, qofkan mahadnaqayaa inuu u khuduuco oo u hoggaansamo Allaha shakuurka ee u mahad celinayo. Qaacidada labaad, wa xubbuhu lah, inuu Ilaahay jeclaado. Qaacidada saddexaad, inuu ictiraafo, uu qiro nicmada Ilaahay. Qaacidada afraad, in Ilaahay uu ku ammaano. Qaacidada shanaad, in aanu macsiyo iyo xumaan nicmadaa aanu u adeegsanin. Abuxaasim taabicigii la odhan jiray, Salama ibnu Diinaar baa magaciisa la odhan jiray, Abuxaasimna waa kunyadiisa. Taabici zaahide ayuu ahaa. Yushbihu kalaamuhu kalaama alambiyaa, aadu zuhdi iyo cibaado badan. Qofkuna haddii uu toosnaado cibaadadiisa iyo khayrkiisu uu bato, xataa hadalkiisaa toosaya oo hagaagaya. Waxaa la yidhi hadalkiisu wuxuu shabbihi jiray hadalkii ambiyada. Waxaa lagu yidhi taabiciga Abuxaasim, maa shukru lcaynayni ya Abaa Xaazim? Indhaha, labada indhood shukrigoodu waa maxay, Abuxaasimow? Wuxuu yidhi shukrigoodu waxa weeyaan markaad khayr ku aragto labadaada indhood, aclantahu, khayrkii waad muujinaysaa, waad faafinaysaa. Haddaad shar iyo xumaan ku aragtana, satartahu, xumaantaa waad qarinaysaa. Waxaa lagu yidhi, famaa shukru ludunayn? Labada dhegood mahadnaqoodu waa maxay? Wuxuu yidhi haddaad khayr ku maqasho labada dhegood, wacaytahu, khayrkaa waad weelaynaysaa, waad xafidaysaa. Haddaad shar ku maqashana waad isdhaafinaysaa, dafactahu, sharkaa aad ku maqashay. Waxaa lagu yidhi, famaa shukru lyadayn? Labada gacmood shukrigoodu waa maxay? Waa inaanad ku qaadin, buu yidhi, maa laysa lahumaa, waxaanay xaq u lahayn, xaqa Ilaahayna aanad diidin ee uu gacmaha ku leeyahay. Famaa shukru lbadni? Caloosha shukrigeedu waa maxay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, an yakuuna asfaluhu tacaaman wa aclaahu cilmaa. Caloosha qaybta hoose waa inay cunto ahaataa, cuntadii aad ku riddaa, qaybta sarena waa in cilmi uu kaaga buuxaa. Macnihii laabtaada waa inaad cilmi gelisaa, keliya cunto iyo cabbitaanuun ha ku hirgisine, qaybta hoosena cuntada ku rid, qaybta sare iyo qalbigana cilmi gasha, buu ku yidhi, iyo faa'iido. Famaa shukru lfarji baa la weydiiyey haddana. Wuxuu yidhi shukriga farjigu waxa weeyaan sida Ilaahay yidhi, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Sidaasuu hadallo badan oo qiimo badan uu jeediyey. Waxaa cajiiba qofkii oo Ilaahay uu u nicmeeyey in haddana nicmadii uu adeegsado xumaan iyo macsiyo, arrinkaana uu ka xishoon waayo. Indhaha wanaagsan ee Ilaahay ku siiyey ee nuurka ah ee wax walba aad ku arkayso, haddaad fawaaxishka iyo xumaanta aad ku daawato, maad ka mahad celin, Ilaahayna kamaad xishoonnin. Waxaa la doonayaa jawaarixda iyo xubnaha Ilaahay ku siiyey oo dhan inaad ka mahad celiso, nicmada Ilaahay ku siiyey aad khayrka iyo daacadiisa aad u adeegsato. Shukriga marka Ilaahay ku waafajiyo, shukrigaa laftiisaa nicmo kale ah, isaguna shukri u sii baahan. Idan maba awoodi karnaba Ilaahay mahadnaqiisa. Walidaalika baa Ibnulqayim raximahullah mar kale wuxuu yidhi kitaabkiisa aadka u qiimaha badan ee la yidhaahdo Cidatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin, laba mawduuc oo aad u muhiima oo isku sidkan buu kaga hadlayaa kitaabka, waa sabirka iyo shukriga. Wuxuu yidhi, fa nicmatu shukri ajallu.
Min nicmati almaali waaljaahi waalwaladi waalzawjati wa naxwiha. Nicmada shukriga in Ilaahay mahadnaqi uu ku waafajiyaa, nicmo kasta ka qaalisan nicmada maalka, jaaha, awlaadda, xaaska, nicmooyinka oo dhan waxaa ka qaalisan shukrigii in Ilaahay ku waafajiyo. Walidaalika waxaynu leenahay: subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Dadka shaakiriinta ee Ilaahay u mahadnaqaa tira ahaan way yar yihiin, laakiin xagga derajada iyagaa ugu derajo weyn oo ugu derajo sarreeya cinda Allah, kama qaala tacaala: waqaliilu min cibaadiya ashakuur walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Aayad kalena wuxuu yidhi: dadka badankoodu Ilaahay u mahadnaqi maayaan, inta mahadnaqaysaa aad bay u yar yihiin, laakiin iyagaa u derajo sarreeya, ugu qiimo badan Ilaahay agtiisa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qodobkeenna labaad, haddaynu la iman weyno shukriga Ilaahay maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya laba arrimood miduun: zawaalu nicma, nicmadaa in Ilaahay inaga xayuubiyo uu inaga qaado, aw ilistidraaj, waa qodobka labaad, in Ilaahay inoo seeto dheereeyo maruun, dabadeedna akhda casiizin muqtadir, si khatara dabadeedna Ilaahay uu qabto dadkaa ka mahadnaqi waayey nicmadiisa. Ciqaabka hore waa zawaalu nicma, in nicmada laga qaado qofka iyo bulshada shukriga la iman weyday. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay uu duul ku galladaystay ka doorin maayo, ka qaadi maayo ilaa ay xaaladooda beddelaan. Markay xumaan iyo macsiyo iyo dunuub la yimaadaan, nicmadiina way isbeddelaysaa, niqmo ayay isu beddelaysaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah mar kale kitaabkiisa isna aadka u qiimaha badan ee la yidhaahdo Aljawaabu Alkaafi liman sa'ala can iddawaa'i shaafi, cudurkii iyo dawadii labadaba uu kaga hadlayaa kitaabka. Waa kitaab qof kastoo muslimi uu u baahan yahay. Wuxuu yidhi: faman gayara guyira calayhi jazaa'an wifaaqa, man gayara alطaacata bilmacsiya gayara Allahu calayhi alciza bidul. Qofka daacadii iyo wanaaggii macsiyo ku beddela, Ilaahayna cizigii uu haystay qofkaasi intuu ka qaado ayuu dulli ugu beddelayaa. Caafiyadii iyo nicmadii uu haystay intuu ka qaado ayuu musiibo iyo ciqaab ugu beddelayaa. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ahlu naarka inay dumarku ugu badan yihiin. Sababtana wuxuu ku sheegay yakfurna alcashiir, zawjkooda, ninkooda nicmada uu ku galladaysto inaanay ka mahad celin. Waa hal nicmo oo zawjkeedu uu ku galladaystay ayaanay ka mahad celin, dabadeedna waxa la yidhi waa akharu ahli nnaar. Maxaad u malaynaysaa nicmooyinka faraha badan le Ilaahay nagu galladaystay ee aynaan dareensanayn ee aynaan ka mahad celinahayn? Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: ina alfusaaqa hum ahlu nnaar. Dadka fusaaqda ahi, faasiqiinta ahi, waa ahlu naarka. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, waman ilfusaaq? Oo fusaaqdu waa ayo? Wuxuu yidhi: annisaa, waa dumarka. Waxaa nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, awalasna ummahaatina wa akhawaatina wa aswaajina? Oo dumarku miyaanay ahayn hooyooyinkayo iyo walaalahayo iyo xaasaskayagii? Wuxuu yidhi: balaa, may way yihiine, walaakinahunna idaa uctiina lam yashkurna. Marka wanaag la siiyo, marka wax la siiyo kama shukri naqaan, marka la imtixaamana ma sabraan. Macnihii dumarkaa lagu tilmaamayo fisqigu waa kuwa shukriga iyo sabirka aan la imanin, marka nicmaaya helaan aan ka mahad celin.
Marka la imtixaamana aan sabrin, kuwaa weeyaan kuwa la sheegayo ee la leeyahay waa ahlu naar. Waxaa la doonayaa kolkaa shukriga inaynu badinno. Shukrigu waa alxaafidu linnicami almawjuuda wa jaalibun linnicami almafquuda. Nicamkaynu haysannana wuu inoo ilaalinayaa shukrigu, nicam aynaan haysanna wuu inoo soo jillaabayaa, inoo keenayaa. Lain shakartum la asiidannakum, falan yanqatica almasiidu min Allahi xataa yanqatica ashukru min alcabdi. Marka shukriga aad joojisaa unbaa nicmaduna ay kaa go'aysaa. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tuziilu nicam. Marka nicmo Ilaahay ku siiyo, nicmadaa ilaasho, ka mahad celi, macaasidana iska jir, waayo macaasidu nicmada ayay zuulisaa oo ay qaadaa. Arrinka labaad ama ciqaabka labaad ee qofku hadduu shukri la iman waayo ku dhacaya waa alistidraaj, in loo seeto dheereeyo. Oo haddaad aragto addoonkii oo Ilaahay uu u nicmaynayo, haddana dhankanna xumaan iyo macaasi iyo dunuub ka wada, aan ka dhowrsanahayn wixii Ilaahay u diiday, aan ka mahad celinayn nicmooyinka Ilaahay, arrinkaasi waa istidraaj, waa loo seeto dheeraynayaa. Marunbaa dabadeedna la qabanayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahay wuu seeto dheeraynayaa qofka daalimka ah, markuu se qabto lam yuflithu. Idan waa in layska jiraa istidraajkaana. Ha u malaynin kuwaa loo seeto dheereeyey inay yihiin kuwa loo nicmeeyey binicma, bal innahum lamucadabuuna biha, nicmadaa lafteedaa lagu cadaabayaa, kamaa qaala tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Yuu ku cajabgelinin maalkooda iyo awlaaddoodu, waa istidraaj, waa u seeto dheerayn. Idan waxaa la doonayaa inaynu waajiba shukri aynu la nimaadno oo Allaha shakuurka aynu u mahadnaqno, qalbigii aynu ka mahadnaqno, carabkiina ka mahadnaqno, jawaarixdii ama xubnihii kalena aynu ka mahadnaqno. Haddii aynu shukriga la iman weynana, ama zawaalu nicmaa dhacayo, nicmadii baa laga qaadayaa dadka, ama istidraaj baa loo samaynayaa, dabadeedna marunbaa akhdan shadiidan aliiman la qabanayaa dadkii. Marka in aad la isku jiro ayaa muhiima oo waajib ah. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma agithnaa gaythan mugiitha, allahuma agithnaa gaythan mugiitha, ya arxama alraaximiin, ya arxama alraaximiin. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.